Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo xilli kastoo idin tahayba, waxaan idin leenahay waa inoo farxad mar kale inaan barnaamijkeena Hoo Hadiyad, weliba sanadkiisa toddobaad, 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Soonqaad bilowgeeda ay inoo bilaabanayso. Intaynan maanta xaafadda nasiib ku yeelan doontaanan tegin, waxaana sii mari doonaa Xayaat Market innaga oo ka qaadayna hadiyadahan ugu talagalnay inay maanta ku baxaan. Daawasho wacan oo la socod wanaagsan.
Soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana Soddonkeeda.
Salaamullahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeeni, waa sanadkii toddobaad oo Hadiyad. Waxaanu mar kale kusoo noqonay degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, oo nasiib u yeelatay in fursad kale ay dib u hesho. Balka qayb qaatayaasha halkan ku sugan ee aadka u xiiseynaya inay ka qayb qaataan aan fursad siino. Haddii ay haleelaan jawaabaha saxda ah, waxay guddoonsiin doonaa abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Haddii ay haleeli waayeen, dee waa ku faraxsannahay inay qayb ka noqdaan, idinkana aad daawataan. Meel kastoo aad ku joogsantihiin waxaan leeyahay farxad iyo reynreyn ku daawada. Caagisa barnaamijka aragtid.
Ramadaan kariim. Magacay Cusmaan Ibraahim Cusmaan.
Cusmaan, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka aad ku nasiibsanaysid?
1 ilaa iyo 7. Nasiibkii waa iska xun yihiin maanta. Adi waxaan dalbahaa 4.
Nambar 4.
Haa.
Yaa kuu sheegay nasiibkaaga muxuu yahay maanta?
Mar badanaa meeshaan soo galay waxaan ku guul dareystay maanta, laakiin guula rajeynaa insha Allah.
Waa tahay, haddii aan nambarka afraad fiirino, wax ku xusan waxay sheegtaa, sheeg xayawaanka lugihiisa wax ku maqla.
Igu celi.
Xayawaanka lugihiisa wax ku maqla.
Xayawaanka lugihiisa wax ku maqlo. Waxaan dhihi lahaa adi dooliga.
Dooli.
Haa.
Aad u mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid.
Ramadaan kariim sidoo kale. Barnaamijka waxaan u arkaa waxaa igu yahay sanadkii labaad. Isla sanadkii horena degmada Xamar Jajab ku galay. Waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato aan maanta nasiibkeyga tijaabiyo insha Allah.
Sanadkii hore ma guuleysatay?
Aad iyo aad.
Kan maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah sidoo kale.
Saa ka warhaysid barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xayawaanka lugihiisa wax ku maqla.
Haddaan isku dayo jawaabtaas, insha Allah waxay noqon doontaa, waxaan aaminsanahay xayawaanka baranbarada, carabigu dhahay saraasiir ama baranbaro.
Baranbarada.
Haa, saas aaminsanahay.
Aad u mahadsantahay isku dayaayo, balse ma haleelin jawaabta saxda ah, waa kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid.
Ramadaan mubaarak, magacaygu Maxamed Cali Faarax.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Inta aan nambarada u gudbin, markii kugu horeysay mise horaad qayb uga noqotay?
Maraa ka qayb galay, waana guul daraystay.
Waana guuldareysay. Maanta waxaa rajaynaysaa?
Inaan guuleysto insha Allah.
Waa tahay, nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga ah?
Lambarka nasiibkayga 1 ilaa 10 soo madhin. Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa garmugta keeda labka ah waxa loo yaqaano ama wax la yidhaahdo.
Su-aasha igu maxaa dhahay?
Garmugta keeda labka ah magaca loo yaqaano.
Garmugta loo yaqaano liig.
Waa tahay daawadayaasha, qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxa uuna leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaliga ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysay. Hambaliga ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid.
Ramadaan mubaarak, magacayga waxaa waaye Cadnaan. Runtii barnaamijkan waa marar badan waa arkay, laakiin waa markii ugu horeysay oo mataqaanaa ka qayb galo.
Maanta nasiib aa yeelatay oo aad qayb ka tahay, maxaa filinaysaa?
Insha Allah dee dadku waxay filinayaan guul.
Adiga?
Anina inaa guuleysto oo waxaa ka qaatay meeshaan.
Waa tahay Cadnaan, sidaa ka horeysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa iyo 7.
Oo nambar 2 uu ka maqan yahay.
3.
Nambar 3. Nambar 3 haddii aan eegno waxa kugu jira ama su-aasha ku jirta waxay tahay, sheeg sifada lagu tilmaamo Nebi Ayuub caleyhi salaatu wasalaam.
Mar kale ku soo celi.
Sheeg sifada lagu tilmaamo Nabiyullaahi Ayuub caleyhi salaatu wasalaam.
Sabarka.
Sabar.
Macnaha qof sabar badan.
Qof sabar badan.
Ya.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey maxaa sileedaa lagu dhihi doonaa?
Sax waa in la dhaho.
Sax. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah. Sifadii Nabiyullaahi Ayuub caleyhi salaatu wasalaam waxa ahayd sabar.
Marka sifadiisa sabarka ayaa lagu tilmaamaa. Maadaama ka qayb qaataa halaalo jawaabta saxda ahna, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market ee barnaamijka taabagelinaysa. Hambale mar hadduu ka qayb qaataa halaalo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale ayaan leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso badan oo bulshada dhan ay ku wada taxayeen xilliga afurka. Marka maasha Allah, waa barnaamij fiican, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Barnaamijka markii kugu horeysay mise horaad qayb uga noqon?
Barnaamijka markii ugu horeysa maaha, waa markii labaad saan rajeynaya insha Allah. Waxa waaye waa markii labaadaa ka qayb galaya waaye.
Sanadka hore qayb?
Haa.
Waa tahay, sidaa ka horreysid barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7, oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6. Maanta haddaan ku eegno nambar 6, waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa waxa aad neceb tahay inaad gashato, marka aad gashatana aadan arkin.
Waxa aad necab tahay?
Waxaadan jecleen inaad gashato, marka aad gashatana aadan arkin.
Waxaadan jeclayn mise waxaa necab tahay?
Isku mid yahay, nacab iyo jecel, jecleen.
Markaa gashatana
aadan arkin.
Nafta.
Nafta.
Haa.
Aad mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, Cumar Ibraahim Maxamed.
Cumar, barnaamijkaa ka horreysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7, oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 haddii aan ku eegno, waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa gorayada labkeeda ama gorayada labka ah magaca loo yaqaan.
Goronyo. Goronyo le oo kusaa.
Gorayada. Aad mahadsantahay isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga soo barnaamijka aragtid?
Wallahi waa dhawaa, maasha Allah. Magacayga Yaasiin Cumar Abubakar. Barnaamij sawaagana waa wanaagsan, aad iyo aad inaan ka qayb galo waa jeclaa mar walba. Maanta nasiib oo yeeshay.
Ugu dambeyn nasiib ayaa yeelatay, maxaa rajaynaysaa?
Adi inaa su-aashaa ka jawaabi doono.
Waa tahay, nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7, oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Adi lambar 7 kuna siisanaa.
Nambar 7.
Sax.
Nambar 7 waxaa ku xusan, haddii aan fiirino nambar 7, waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee yaa ugu horrumeeyey carruurta yaryar?
Yaa?
Carruurta yaryar yaa ugu horrumeeyey nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Oo qofka ugu oo caruurta yar yar oo macnaa oo rumeeyey, Abubakar Sidiiq.
Abubakar. Aad waa mahadsantahay, balse maad heleen jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacii Abshakuur waa. Barnaamijka maasha Allah, barnaamijka la socdo waa ku xirana.
Ugu dambeyn nasiib ayaa u yeelatay maanta, waxaad ku xirnaataba oo halkan aad taagan tahay, maxaad filanaysaa?
Insha Allah qof walba guul oo filanaa, guulaa filanaa insha Allah.
Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7, oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar labaad saddexaad ka maqan yahay, nambar 5.
Nambar 5 waxaa sheegtaa gorayada midkeeda labka ah magaca loo yaqaan.
Goronyada midkeeda labke, su-aashaas waa maqlay, laakiin haldhaa in la dhaho malena, haldhaa haa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey misaxa waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Maadaama ka qayb qaataha haleelana waxa uu ku guulaystay boors, hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan wanaagsan, magacayga waxaa waa Cabdiraxmaan Maxamed. Barnaamijka waxaa u arkaa inuu fiican yahay.
Barnaamijkaa ka wareysto waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Intaan nambarada aanan u gudbin, waxaa filayaa inaad in badan daawanaysa.
In waa daawanaya, haa.
Intaad daawanaysa maxaa kugu layaabka badnaa? Maxaa is dhahdaa dadka marka su-aalaha qaldaan?
Wallaahi waa faar badan la soo qabtaa, laakiin waa inaga baxsaa rajada maantani.
Inaa ka baxsaa rajaynaysaa.
Aad iyo aad.
Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7, oo nambarka shanaad, labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Oo lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan su-aal ah: waxaa sheegtaa wax aad neceb tahay ama aadan jeclayn inaad gashato, marka aad gashatana aadan arkin.
Wax aanan jeclayn inaan gashto, markaa gashtana aan arkayn. Karfanta waa isle, karfanta.
Karfanta.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey maxaa sileedaa lagu dhihi doonaa?
Waa saxan tahay, inaan si badan ogahay.
Inaan nasiib badan tahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid saxa waa karfanta. Waxa aysan dadka jeclayn inay gashtaan, markay gashtaanna aysan arkaynin. Maadaama ka qayb qaataha haleelana waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market ee barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad sugtaan bay guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market ee barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay.
Hambal Yuusuf.
Waxaan umaleynaya inaa markaa soo istaagaya jawiga iga qaldamsay in imtixaan kala oo kale. Imtixaan kale inaa lahaa markaa waagi imtixaanada geli jira soo xasuusta.
Baqdina
aad iyo aad baqdina ay u bilaabatay, laakiin waa inaan si badan ogaa.
Hambalyaa kuleen anigana soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacay Cabdullaahi Maxamed Sheekh. Barnaamijkan aad iyo aad ugu dhawaaya, wax badan oo xiiseeyi jira insha Allah.
Maadaama barnaamijka aad u xiiseynaysa aad qayb ka tahay, waxaan umaleynaya hore inaad uga qayb qaadato.
Aad iyo aad, wax badan, ilaa laba jeer camal oo guuleysta insha Allah.
Waa guuleystay?
Ah, laba jeer.
Markaan maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah waa ii soo baxaa rajeynaa insha Allah.
Wixii kusoo baxo. Barnaamijkaa ka warheysid nasiib weeye oo nambarkaa qabsatid waxa ku jira lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo ay ka maqan yihiin nambarka lixaad, shanaad, saddexaad iyo labaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7 rajeynaa insha Allah.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee carruurta yaryar yaa ugu hor rumeeyey?
Ya?
Carruurta yaryar yaa ugu hor rumeeyey Nabiyullaahi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Oo micnaa rumiyi camal ah. Ibraahim.
Ibraahim. Aad aa umahadsantaas ku dagaaga, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Maxamed Cabdisaaq Maxamuud.
Maxamed, barnaamijka saa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta la weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad, shanaad, labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka lixaad.
Nambarka?
Lixaad.
Waa maqan yihiin aa ku dhahay, lixaad, shanaad iyo labaad iyo saddexaad baa maqan yihiin.
Ay meeqa waa?
1, 4 iyo 7.
1.
1. 1 waxaa sheegtaa yaa ugu dambeeya ama qofka ugu dambeeya dhimanaya waa kuma?
Waa malkulmowt.
Ya?
Malkulmowt.
Malakulmowt. Waa tahay daawadayaalka qayb jawaabta ku bixiya mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambale. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaab saxda ah, waxaad sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market iyo barnaamijka Hadiyad. Hambale kulena. Ramadaan mubaarak, magacaisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Daar Daawud Cabdi. Barnaamijkan waxaa u arkaa barnaamij fiican.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar, waa nambar 4 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed naxariista nabadgelyo korkiisa aatee carruurta yaryar yaa ugu hor rumeeyey?
Yaa ugu horrumeeyey Cali bin Abi Daalib.
Cali Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyey waa mid saxa, waxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaya.
bin Abi Daalib.
Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad sugtaanba guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market iyo barnaamijka hadiyad. Hambalyaan ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Xasan Ibraahim Maxamed, magacayga waa Xasan Ibraahim Maxamed. Waxaan ku dhawaa barnaamijka, maasha Allah.
Xasan, saa barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka keliya haddii miiska noo saaran waa su-aasha nambarka afraad ku xusan, waxay noqonaysaa inta toos lagu weydiiyo. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa xayawaanka lugihiisa wax ku maqla.
Tixsiga, tixsiga.
Tixsiga. Aad umahadsantahay, balse maad helan jawaab saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magaca waa Asma oo kale macalin.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada, nambarka qura ee miiska noo saaran waa nambarka afraad, waxayna dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa xayawaanka lugihiisa wax ku maqla.
Xayawaanka lugihiisa Oo
wax ku maqla. wax ku maqla.
Yaxaaska waa. Yaxaaska.
Yaxaas. Aad waa mahadsantahay, balse maad helan jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacay waa Sadaa Maxamed Yuusuf oo waa ku faraxsanahay barnaamijka, in badan ayaa sugayay.
Ugu dambeyn nasiib aad u yeelatay, maxaa rajaynaysaa?
Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa inaan guuleysto.
Nambarka miiska noo saaran waa nambarka afraad, su-aasha ku xusanna waxay tahay: waxaa sheegtaa xayawaanka lugihiisa wax ku maqla.
Xayawaanka
lugihiisa wax ku maqla.
Tixsig.
Tixsiga. Aad waa mahadsantahay, balse maad helan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Waa dhow, magacii waa Zakariya Cabdiqaadir Muxudiin.
Skri, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qaybsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska noo saaran waa nambarka afraad, waxaana dhacaysaa su-aasha sida tan: waxaa sheegtaa xayawaanka lugihiisa wax ku maqla.
Xayawaanka
lugihiisa wax ku maqla.
Lugihiisa
ku maqla.
Xayawaanka lugihiisa ku maqla. Diidinka.
Diidin. Aad waa mahadsantahay, isku dagaal. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacay Bashiir Maxamuud Xaaji.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska noo saaran waa nambarka afraad, su-aasha ku xusanna waxay tahay: waxaa sheegtaa xayawaanka lugihiisa wax ku maqla.
Sagaarada.
Sagaarada. Aad waa mahadsantahay, isku dagaal, balse maad helan jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maxamed Ilaan Sheekh.
Maxamed, barnaamijkaa ka warhaysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta la suujinta. Su-aasha qura miiska noo saaran, su-aasha afraad, waxaana dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa xayawaanka lugihiisa wax ku maqla.
Ayaxa, ayaxa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa jawaabta ku bixiyey waa mid sax ah, waana ayaxa xayawaanka lugihiisa wax ku maqla. Maadaama ka qayb qaataa walaalo jawaab saxdana, waxuu leeyahay abaalmarinta hotelka Shaxaad Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambale. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa waxuu ka jawaab su-aasha qura ee miiska noo saarnayd, taasoo su-aasha afraad oo ahayd sheeg xayawaanka lugihiisa wax ku maqla, waana ayaxa. Maadaama ka qayb qaataha walaalo jawaab saxdana, waxa uu leeyahay abaalmarinta hotelka Shaxaad Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambale kulena soo dhowo. Waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Hadiyad qaybtiisa maanta oo ay nasiib u yeelatay inaan mar kale ku qabana degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijkeena inta ka dhiman bisha barakeysanee Soonqaad waa uu sii socon doonaa hadduu Eebe ka raali noqdo, innaga oo tegi doona marba meesha kale ee nasiibku yeelan doonta. Barnaamijka inta daawanaysa aadka ugu taxaan ee aanan marnaba ka maqnaanin, xil walbana aad ku sugto, waxaan leenahay waa inoo farxad daawashadiina iyo la socoshadiina waqtiga aad ku bixinaysaan barnaamijkeena. Waan idin ogsoonnahay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Waxaan idin leenahay farxad ku afura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.